Cagahaagu marka ay meel wada yaallaan waxaa loo yaqaanaa istaag bilaa faa'iido ah. Sababtuna waxa weeyaan waxaad u dhici kartaa afarta jahaba. Cagahaagu marka ay isbarbar yaallaanna waxaa loo yaqaanaa istaag aan dhammaystirnayn. Sababtuna waxa weeye waxaad u dhici kartaa hore iyo dib. Cagahaagu marka ay kala horeeyaanna waxaa loo yaqaanaa istaag dhammaystiran. Sababtuna waxa weeyaan uma dhacaysid afarta jaho midna. Jilbaha markaad yar laabto ama aad isyar gaabiso waxaa kuugu jira laba faa'iido. Faa'iidada koowaadi waa awood siyaadin. Faa'iidada labaadina waa istaag, waa fududeynta dhaqdhaqaaqa. Gacmahaaga markaad kor u qaaddo iyana laba faa'iido ayaa kuugu jira: cabbaynta feerka iyo difaaca qaarka sare. Cagahaaga marka ay isku meel yaallaan ee aad kala furteed isbarbar dhigto inta ay isu jirayaan waa inta ay labadaada garab isu jiraan. Adiga oo toosinaya laynka ama simaya lugaha oo aanay kala horeyn. Dabeeto waxaad u qaadaysaa lugta bidix muggeed intaad ku taagan cagtaad ku taagan tahay muggeed baad hore u qaadaysaa adiga oo ka ilaalinaya in ay u soo dhawaato ka soo dhawaato cabirka ay u jirtay lugta midig ama ay ka fogaato qoloc soo galo ayaad horteeda toos u qaadaysaa cagtaada muggeed, taasoo sababaysa in ay sinaadaan ama layn ay wada saarnaadaan cidhibta lugtaada hore u qaaday iyo lugtii aad ka tagtay suulkeedu, iyagoo labada lugood ay u dhaxayso in labadaada garab intay isu jiraan muggeed. Jilbaha inta la laabaa waa dabcin uun. Gacmaha marka la qaado labada baabaco way isku soo jeedaan. Farahaagana way markaad soo duuduubto waxaad ku xijinaysaa dusha ka saaraysaa suulka, adigoo suulkana halkaa gabood uga dhigaya islamarkaana inuu xejiyo faraha maxayda ka dhigaya. Taasi waa taa. Waxaa kale oo aad yeelaysaa cabirka ay gacmahaagu isu jiraan waa inta ay isu jiraan labadaada garbood. Xusullada waxaad ka ilaalinaysaa inaad hoos u dhigto misigta la sinaadaan iyo inaad kor u qaaddo dhakada la sinaadaan. Cabirka saxdii waa inay la sinaadaan madaxa gacanta, madaxa feerku waa inuu la sinaadaa garhkaaga, iyagoo isu jira inta ay isu jiraan labada garbood. Inay intaa ka kala fogaadaan lama rabo, sababtuna waxa weeyaan si aanay uga fogaanin xuduuddii ay wax ka difaacayeen jaha walba. In aad kor u qaaddo ay wejiga qariyaan looma baahna, waa inay garhka ay ka hooseeyaan ama ay la siman yihiin. Inay isku soo dhowaadaan lama rabo, waxay sababaysaa in hareeraha lagaa soo galo. Inay hoos u dhacaan lama rabo, waxaa bannaanaanaya madaxa. In kor loo qaadana lama rabo, waxaa bannaanaanaya calooshii. Halkaa dhexe ayaad ku haynaysaa labada gacmood, taasoo ah inaad dhufayskii ku jirto islamarkaana goob kasta oo lagaa soo weeraro aad ka gaadhi karto si fudud. Sidaasna waa dhisaanka gacmaha. Dhabarkaaga la toosin maayo oo mudh laga dhigi maayo ee waxaa loo soo yara qalloocinayaa wax yar dhanka hore.
Taas oo cabirkaad qaadanaysaa uu noqonayo garhka madaxa waa inuu ku beegnaadaa waxyar kadib inta aragtay jilbuhu kaa horeeyaan. Soo foorso, jilbaha waa inuu wax yar uu ka dambeeya, bowdada waa inuu ku beegnaadaa, adiga oo hortaada eegaya, indhahaaguna ay hortaada hayaan.